Dowladda Shiinaha ayaa waxay caddaysay sida ay uga go'an tahay inay garab joogsato qaaradda Afrika, iyadoo ka caawinaysa amniga iyo horumarinta, sida uu sheegay danjiraha Shiinaha u fadhiya Ururka Midowda Afrika, Jian Fen, oo u waramay wakaaladda wararka ee Itoobiya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Shiinaha iyo Afrika ay leeyihiin iskaashi soconaya, iyagoo ka wada shaqeeya arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga oo ay ka mid yihiin amniga, dib u habayn lagu sameeyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, isbeddelka cimilada iyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha xagjirka. Danjira Fen waxa uu ugu baaqay beesha caalamku in Afrika ay ka taageerto sidii ay uga gudbi lahayd caqabadaha ka haysta dhanka horumarinta, isla markaasina la siiyo taageero xooggan oo Afrika ay ku gaadhayso horumar iyo barwaaqo. Danjira Jian Fen ayaa waxa uu ku ammaanay Ururka Midowda Afrika sida muhiimadda uu u siiyey ciidamada nabad ilaalinta ee la geeyey meelo ka tirsan Afrika oo colaada ay ka jiraan, isagoo sheegay in Shiinuhu uu taageersan yahay in Afrika ay xal u hesho mushkiladaha ka oogan gudaheeda oo xalka aan laga raadin dibadda, si loo helo nabad iyo xasilooni.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.